Doctoraysa Aamina Baaxasan oo ka howlgasha xarunta Doctoraysa Aamina Baaxasan Dental Specialist Clinic oo maantaan ku booqanay xafiiskeeda ayaa waxa ay ka hadashay dadka qaba cudurrada qaar in laga dabiibi karo xanuunada ku dhaca ilkaha. Doctoraysa Aamina Baaxasan waxa ay sheegtay in xarunteeda Aamina Baaxasan Dental Specialist Clinic ay kusoo booqdaan dad qaba cudurrada sonkorta iyo sidoo kaleeto dhiigkarka, islamarkaasina ay ka dabiibi karto xanuunada ilkaha iyo afka ku dhaca. Waxa ay sheegtay islamarkaasina xustay in dadka ka baqaya iyaga oo qaba cuduradaasi inay iska dabiibaan xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca in keliya ay ogaanayso hadba heerka ay marayaan xaaladooda caafimaad, kadibna ay u sameyneyso talooyin iyo sidoo kale daweynta ku habboon xanuunada ka haya afka iyo ilkaha.
Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, maxaa la lahaa, waxaa jiro dad oo gooskii iyo afkii uu ka xanuunsanayo oo laakiin cabsi qabo, oo maadaama ay leeyihiin chronic diseases wax la dhaho, sida hypertensionka oo kale, diabetic oo kale iyo waxyaabahaas oo maxaa la lahaa qofka oo markaasi cabsi ku keenayso inuu dhakhtarka ilkaha uu aado. Marka maxaa la lahaa, cuduradaas waa cuduro halis ah, inay complication dhacaan oo dhibaato ay keenaanna waa laga hortagi karaa. Wuxuu u baahan yahay kaliya qofka bukaanka ah inuu maxaa la lahaa naftiisa uu kontaroolan yahay, daawooyinka loogu talagalay uu qaadanayo. Maxaa la lahaa, haddii marka taas ay dhacdo oo qofkii cudurkii laga kontaroolo, si caadi ah ayaa loogu daaweyn karaa xarunta Dr. Amina Baxasan Dental Specialist Clinic. Treatmentiga kaliya ayaa waxaa la sameynaya adjustment si markaas uu noqdo mid maxaa la lahaa la maxaa la lahaa ku yani maxaa la lahaa mid ku habboon qofkii markaas oo cudurkii oo dilaaga ahaa qabay. Dr. Amina Baxasan Dental Specialist Clinic waxa walba oo ku saabsan dental serviceska way qabataa, nooc walba ha ahaado. Weli waxaa usii dheer wax hadda magaalada ku cusub oo ah oo la dhaho dental implant, oo ah ilkihii iyadoo ilko kale lagaa qorin, aanan la taabanin, in lagu beero oo markaasi laga badbaado ilkihii caafimaad qabay in la qoro. Waxaa kaloo jiro asagana maxaa la ilka cadeen, ayadana waa la sameeyaa in ilkihii ilkaha lagu macnaha nadiifinna way jirtaa, cadeynna way jirtaa. Dadka badanaa Soomaalida waxay isku qaldaan in ilkihii la nadiifiyo, in ilkihii la cadeeyo. Ilkaha cadeyntooda, ilkaha hadday wasaq yihiin hataa markii la nadiifiyo cadaan way noqonayaan, laakiin waxay ku xiran tahay waxa iliga markaas ka bedelaya kalarkiisa. Waxay ku xiran tahay wax banaanka ah oo maxaa la dhahaa stains oo kale oo ilkihii ku dhegay oo u baahan in ilkihii laga nadiifiyo, iyo wax iligii uu u dhashay oo markaas u baahan in ilkihii la cadeeyo. Marka maxaa la lahaa, labadaba waa la sameeyaa kliniga, qofkii ilkihiisa in loo cadeeyo oo maxaa la lahaa ilkihii awal kalarka ay lahaayeen laga bedelo, iyo qof ilkihii in loo nadiifiyo oo maxaa la lahaa wixii markaasi oo banaanka ooga imaaday laga nadiifiyo, oo markaas ilkihii ilkan qurux badan ay kusoo baxaan. Waxaan ugu baaqayaa in muhiimadu ay tahay keliya cudurka hypertensionka iyo cudurka diabetiga, maxaa la lahaa, keliya inay controlled yihiin oo la ay controlan yihiin oo qofka daawooyinkiisa uu qaadanayo. Intaasaa muhiim ah keliya. Haddii intaas la helo, qofka si caadi ah si dadka lamidka ah ayaa loo daaweyn karaa. Keliya daaweyntii ayaa waxaa laga dhigaa mid adjusted eh oo qofkii ku habboon oo cudurka qabay.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbahayaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.